Bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa sida fiinta uga qayliya biyola'aan baahsan oo soo food saartay saddexdii maalmood ee u dambeeyey, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato biyola'aanta ka jirta magaaladaasi.
Maxaa dhahday, ayaan ku hadlayaa biyo la'aantaan ka hadlayaa. Bilaa biyaanu nahay iminka muddo dhowr cisho oo bilaa biyaan nahay. Booyadaha ayaan ka cabi jirnay. Booyadihii muddo dhow iminka dhowr cisho ma hayno wax biyo oo kale oo magaalada noogu jiro oo aanba qasbadoon ka dhaansanaa ma jirto. Gugii oo kale majaroorka ayaanu ka cabnaa. Kolley anagu dowladdu maan codsi u dirananaa, waayo sababta ah dee magaalo maanta dowlad ku dhisan baanu nahay. Waxaan wax ka sugnaa waa dowladda uun. Sugannahay bilaa biyaan ku sugannahay, waxaanu dhari ku karsanno ma haysano. Waxaanu ka cabnaa waa booyadaha, bilaa biyahaasaan nahay. Qof qof waxa weeyaan dee major sidiisoo kale taangi imika biyo kusii jiraan baanu jirkaankaa biyo imika halkaa yaalla madaxa horteeda imika saacaddaa kasoo dhaamiyaanu onu dhariga carruurta ku dhadhaarana dee see kale bilaa biyaan waa kaas.
Waxa weeyi qasabadi ma jirto, booyadi ma jirto, gaadhi ximaar ma jiro, bakti baan ku sugannahay. Haddaan odhanay inanta taangi weyn lehe, haddii la odhan ama 15 qaadee, beri hore booyad ku shubataan jarikaanka ka qaadana. Halkay ka imanayaan meelna dee bakti baktigaa noo xalaala. Booyadaha foostada waxaa lanoogu shubaa 40 riyaal, taangiga 200 oo riyaal bay naga qaadan, taangiga yara shanta foosta. Dowladda waxaan ka codsan lahayn inay biyo nala soo gaadho.
Xaaladda biyo la'aaneed way adag tahay. Waxa lagu nool yahayna waa booyadaha. Booyadaha haddii la waayana dee wax nolol jiraysaa ma jirto. Qasabada ma lihin, biyo kale ma helayno, meel aanu gaari karno oonu biyo u doonano ma haysano, adimeeyada gaadiidtoona ma haysano. Waxaanu u baahannahay in booyadaha yaga fari lanooga dhigo, haddii aanu weynina qasabada lanoo geliyo. Nama soo gaadhin, noomana dhawo, weliba meel aanu ka doonan karrana maaha biyaha. Qasabada way jiraan, laakiin dee annaga qasabada shaqa nagulaho aanu biyo u doonan karra maaha.
Annaga biyolaan baana haysa. Dee biyaha Gebile baanu ka cabaynay, booyadahayagii waa loo soo diiday, waa kuwa halkaa tukana wada jooga suuqa Wajaale. Iminka dad iyo dunyo toona waanu haraadnay oo meelan biyo ka cabna ma lihin. Dee gugii waxaaba laga cabaa majaroorada. Gugii markay dhaaftay jiilaal joogto, booyadaa noo biyo ahayd, Gebile baanu ka cabaynay, Gebileyna waana loo diiday. Xilligaa iminka la joogo dab iyo darbi toona carruuraygumaa naashidin. Bilaa biyaanu nahay, waxaan dhar ku maydhana ma lihin, wax la caba ma lihin, dad iyo dunyo waxaanu cabnaba ma haysano. Meelaha qasabada waa lagu sheegay, laakiin qasabadayna maanaan arag wax biyaa Wajaalana ma aragno. Bil baa malaha laga yar dhaandhaansaday, bishiiba booduhuna soo yar gaadhgaadheen, kadib maanaan aragtiin. Waxaanu u diraynaa dee biyo la-aantaana haysatay inay dawladdu naga soo gaadho, ama ceelka Wajaale la sheegayna loo furo, ama halkii awal aanu ka cabi jirnayna loo ogolaado. Booyadihii waa la joojiyey. Booyadaha haddii la joojina wax kaloo noo dhaamiye ma lihin, wax kaloon ka cabna ma lihin, booyadaan baanu sugnaa.
Waxaan haysanaa ma jirto, biyo la'aan baa gabadhay, wax laga cabaa ma jirto, ceelashiina way diideen. Markaa si degdegana loo soo gaadhan doonayna biyo.
Biyola'aanta magaalada Wajaale ayaa waxay ka dambeysay markii ay shaqo joojin sameeyeen booyadihii u dhaamin jiray magaalada Wajaale, waxaana fashilmay biyogelintii magaalada Wajaale ee xukuumaddu ku faanaysay oo noqotay booyadagelin. Ciidanka booliska Wajaale ayaa xidhay qaar ka mid a darawaliinta booyadaha, iyagoo amar ka haysta guddoomiyaha degmada Tog Wajaale oo ah mas-uulka ku fashilmay biyo qaybinta magaalada Wajaale oo u xaniban maamul xumo iyo shakhsiyaad gaara oo loo xidhay. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo badha saabka gobolka Gabiley ayaa darawaliinta booyadaha ku amray inay magaalada u dhaamiyaan, hase ahaatee way ka dhagaadeygeen. Taasina waxay caddaynaysaa inuu fashilmay mashruucii biyogelinta magaalada Wajaale ee bulshada magaaladaasi ay xukuumadda Somaliland ka sugayeen 30-ka sano. Balse waxaa hubaala in magaalada Wajaale intaasi ay u dheer tahay maamul xumo ragaadisay baahiyaha aasaaska oo arrimaha bulshada, islamarkaasina ay tabayso kaalintii xukuumadda Somaliland, loona baahan yahay mas-uuliyiin firfircoon oo u adeega bulshada magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Tog Wajaale.